Axmed Cabdalla Digaale oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa ayaa waxa uu sheegay inay mudan yihiin in tallaabo adag laga qaado xildhibaanadii shalay toole isugu yimi magaalada Hargeysa ay hogaaminayeen Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Siyaasi Axmed Cabdalle waxa uu sheegay inay kuwaas yihiin qarandumis, waa siduu hadalka u dhigaye, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado.
Marka hore waa ku salaamaya Jigland Media. Maxaa arkay xildhibaano shalay meel isku yimi ka shirayaan heshiiska dhex maray Ethiopia iyo Somaliland. Ana waxaa u arkaa dadka halkaas isku yimi maxay kasoo horjeedaan qarnimada Somaliland. Sababtana waa kuu sheegayaa, wax badanaa ka dhacay Somaliland, dhibaato badanaa ka dhacday. Xildhibaano meel isku yimi yaa ka hadleen arrinta gudaha Somaliland si adag may jirin. Maanta maxay diidayaan, ka dhamqanayaan moogtay qarankoo hor u socda. Marka anigu waxa u arkaasi kuwaasi waa qaran dumis iyo u socdaan. Marka ina tallaabo adag laga qaado xildhibaanaha isu sheega anigu leeyahy moogtay. Taasi waa taas. Marka waxaa loo baahanyay xukuumadda Somaliland tallaabo adag ka qaadato cid kastoo kasoo horjeeda qarnimada Somaliland. Maxaa jira siyaasiyiin kasoo horjeeda Somaliland? Maxaa jira madax dhaqameed kasoo horjeeda Somaliland? Maxaa jira suxufiyiin kasoo horjeeda Somaliland? Markaas waxaa loo baahanyay dowladdu tallaabo adag dadkaa ka qabto ummadda ciddii kasoo horjeeda Somaliland. Xildhibaanahan maanta shiray dagaalkii Laascaanood ka dhacay caynkaas ma isku iman. Dhibaatadii Somaliland ka dhacday ma isku iman. Dadkii buurta koray ma isku iman. Markaa kuwani dad danta dalka muxuu ahaa ma arko inuu u shaqeynayaan danta dalka iyo dalka ma garatay iyo dadka. Markaas cid kastoo horjeesata heshiiskaas qarnimada Somaliland maxaa loo baahayay xukuumaddu tallaabo cad ka qaadato. Ana maxaa ka yaabsanyay wax badanoo dhacay Somaliland dhexdeeda gudaheeda, xukuumadana tallaabo cad may ka qaadan, sharcigana may muxuu ahaa may raacin. Waxaasoo dhan maxaa ka mas-uula xukuumadda Somaliland. Marka maxaa loo baahayay maanta maxaa la taagayay qarnimadii Somaliland. Markaas maxaa loo baahayay inuu xukuumaddu tallaabo cad ka qaadato cid kastoo kasoo horjeeda Somaliland. Marka labaad maxaa doonaya u diro baaq shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Maxaa leeyahay heshiisaas in la taageero, la garab istaago xukuumadda iyo qaranka Somaliland. Heshiisaasi mu xisaabsanyay qarnimada Somaliland, heshiisaasi midnimada Somaliland u fiicayay, heshiiskaasu horumarka Somaliland u fiicayay. Markaas dadkan halkaa ka hadlaya wax qaldan nii sheegaya ya inaad iska ilaalisaan shacabweynaha reer Somaliland. Markaa maxaa loo baahayay midnimada muujisaan iyo garab istaagtaan dowladda iyo heshiiskaas laga qaatay. Dantiina ku jirta, danta qaranka ku jirta. Markaas maxaa loo baahayay ina muujisaan. Taasaa talo moogtay ku kordhin lahaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeynana ha jabo. Saddexaadna maxaa doonaya ku dara ina qabyaaladana ka baxno, ina qabyaalad lagu dhaqmo ka baxno, ina dowlad shuruuc leeday ka shaqeyno. 32 sanaa jirnay, qabyaaladana ka baxnaa loo baahayay.
Dadkan qabyaaladda isticmaaliya yaa kasoo horjeeda Somaliland, maxaa loo baahanya tallaabo cad laga qaado, mustaqbalka caruurteena la eego, qabyaaladana laga baxo, musuq maasiqana laga baxo. Waddanku muxuu baahanya inuu horumar gaaro. Maantana jaaniskaasaa haysana, jaaniskaana ka istafiidno ee loo baahayay. Aragtidayga aniga wax badanoo naga qaldanna way jiraan, laakiin maanta maxay taagantay Qaranka Somaliland. Markaas cid kastoo Somalilander mas-uuliyaddaa saaran Qaranka Somaliland inuu garab istaago xukuumadda iyo Qaranka Somaliland. Ciddii kasoo horjeesatana yaa tallaabo cad laga qaado. Markaa shacab weynaha reer Somaliland maxaa u sheegayaa mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, midnimada Somaliland ka shaqeeyaan, midnimada Somaliland horumar loo gaaraa, midnimada Somaliland walaaltimaa loo gaaraa, midnimada Somaliland qaranaa lagu dhisaa.